Waxaa ku guulaystay hadiyaddii ugu weynayd oo ahaa gaadhiga Noohada ah oo aan leeyahay Cabdifataaxow, Maxamed Xasanow, Maxamed Xaashiyow, waa lagugu imtixaanayaa.
Qaasim in yaroo kaftanaan odhanayaayoo markii aan imid dee nin weyn oo ciro lahoo yar gaboobay oo da uu ku lacagaysta gaadhi ayaanu haystay. Markaa markii la ii tilmaamay lagu yidhi waa inan kaa yar.
Maasha Allah, Maxaas leedahay? Waad ku guulaysanaysaa, ad rajaynaysaa?
Insha Allah, dee wax wanaagsan.
Waxaa kuu soo qabtay Xildhibaan Siciid Sokeeye, gaaraa laguu soo qabtay, gaarigaadaa qaaday. Maxaad gaarigaa ducada bixin doontaa?
Qaasim Collection oo ah meherad iibsan noocyada kala duwan ee alaabaha ayaa maanta abaalmarin ku celisay macaamiisheedii. Haddaba munaasabadani ayaa waxay ku abaalmarisay Qaasim Collection 18 guulayste oo ku guulaystay abaalmarino qaali ah oo ugu horreeyo gaadhi Nooha iyo weliba tiifiyo, tallaagado iyo weliba alaabo kale. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Siciid Sokeeye, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Qadan Qaran oo caan ka ah baraha bulshada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka maamulka Qaasim Collection iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii iyo mudantii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, iyagoo bixiyey abaalmarinaha ay Qaasim Collection ugu tala gashay macaamiisheeda qiimo dhimistii ay samaysay.
Ganacsatada dhalinyarada ah ee Qaasim Collection macmiishoodii runtii wax weeyaan waa wax dhiirigelin u baaha, runtii in la dhiirigeliyo, la iska rab taago oo si ballaadhan oo muglena runtii marka la arkaba loogu duceeyo weeyaan. Dhalinyaro dadaashay, dhalinyaro runtii muujisay kalgacalka ay u qabaan.
Meheradda Qaasim Collection oo ku bogaadinayaa inay garteen inay dadkoogii ama customerkoogii ama bulshadoodiina wax ku celiyaan, inay gartaan ay qiimeeyaan customerkoogii iyo shacabka Hargeysaba in waxa weeyaan ee ka adeeganaya ee ku xidhan inay dhiirigeliyaan oo abaalmarintan iyo rewardkan ay uga dhigaan in waxa weeyaan meheradoodu ay tahay meherad shacabka iyo bulshadaba wax ku soo celinaysa. Maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo mulkiilaha meheraddaba waan ugu mahadnaqayaa abaalmarintan iyo fursaddan iyo jaaniskan uu siiyey.
Customerkiisa ugu waaweyn waan ku faraxsanay maanta horumarkaad gaadhay. Intaa in ka badana waan kaaga sii waan kuugu ducaynaya, waana kugu dhiirigelinayaa. Halkan waxaan anigu fariin yar marsanayaa waa dhalinyarada reer Hargeysa. Iminka Burcay nala yaabanoo laba daamood isu qaybin jirtay, maanta innaga caasimadda joognaa laynoo khajilay. Awalna waxay ahayd Hargeysa halka keliya ta magaca Somaliland kor u qaada. Hadduu qof martii imanayo, dhalinyartaa soo dhaweyn jirtay. Hadduu qof fanaan imanayo, dhalinyartaa soo dhaweyn jirtay. Waa dhalinyarta waxaan leeyahay soo noqda oo islaam xaadha oo sidii nin sharafta lahayd.
Qaasim in yaroo kaftanaan odhanayaayoo markii aan imid dee nin weyn oo ciro lahoo yar gaboobay oo da uu ku lacagaysta gaadhi ayaanu haystay. Markaa markii la ii tilmaamay lagu yidhi waa inan kaa yar, waxaa war isiri war kuwii la daadahaa waa kuwa tahriibaya idin dhibay, maalin kasta qaadhaanka loo ururinayo, Carabta meelaha ku garaacaysa, beerka kala baxaysee. Adeer, adigana aad iyo aad baan Ilaahay idinkiisa kaaga mahad ayaanu kuu baryanaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay meherada kuu barakeeyo, cimriga kuu barakeeyo, caafimaadka kuu barakeeyo, cuudka kuu barakeeyo. De adiguna siminaar furo saan warka ku helay waa gaadhigii labaad. Waxaan qabaa uu runtii abaalmarin u bixiyo. Qaasim, aad iyo aad baan runtii kuugu hambalyaynaa adeer, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Annagu haddaanu nahay xukuumadda cusub iyo xisbiga muxaafidka Waddani, dhallinyarta waanu uga dhago nugul lahay qoladii hore, sababtoo ah isbeddelka iyagaa keenay, dalka iyagaa badbaadiyey, iyagaa qaar intay u dhinteen maanta xabaalaha ku jiraan oo dhiiggoodii u shubay, kuwaana Allah u naxariisto. Waxaanu ballanqaadka iyaga Ilahay idinkiisa halkan uun annagu halkan ereyar baan ka odhanayaa. Waxaa soo baxay qaar fidnawadayaala oo xaafadaha magaalada Hargeysa isku dira, iyagoo shaar qabiil xidhan.
Kuwaa waxaanu uga digayaa oon mar labaad uga digayaa, mar saddexaad uga digayaa inaannu ku qaban doonno gacan bilaa naxariista haddii Ilaahay idmo. Annagu ma ogolin dadka layska hor keeno, la beeleeyo, la qaybiyo. Calaamadayada ahayd calaamad nabdeed, dalka inaan isu keenaanu doonaynay, dhaawaca inaanu dhaynaanu doonaynay, inaannu ummaddan horumar iyo hiigsi uga sheekayno.
Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayaynu ku bilaabaynaa hadalkeenna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu ducaynaynaa meheradan Qaasim Collection inuu Ilaahay ka yeelo meherad khayr qabta, duco qabta, macaash qabta, u dhimbirsanaan macmiisheeda qabta, wixii ka soo gala ku bixiya meel Ilaahay uu raalli ka yahay oo khayr qabta, oo maalinta yowmalqiyaamaha marka la weydiinayo ay gartaan macaashkaasi halkaasuu naga soo galay xalaasha ah, waxaanaanu ku bixinnay halkaas oo xalaal ah, sida biilka carruurta, tacliintooda, dadka fuqarada ah, ehelka iyo sekada maalka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mujtamacu sidiisaba haddii uu kelmad qura fahmo oo ah haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Halkan iminka aynu taagannahay in fara badan ayaan taariikhdeeda garanayn. Tiyaatarkan wuxuu ka dhisan yahay sayladii adhiga ee magaalada Hargeysa.